Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya mowjado siyaasadeed oo xooggan. Kulanka xala dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, maxaa deeradda lagu saaray? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Isku shaandhaynta golaha wasiirada, wasiirka maaliyadda ayaa ku jira laleeyahay. Sidoo kale Mahad Salaad waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Wasaarado kale ayaa la soo kordhiyey. Isniinta ayaa qorshuhu yahay haddii aysan wax isbedelin. Saddex daruuf oo dib u dhigtay doodda sababta loogu soo daray wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Muxuu yahay qorshaha ay ku dhawaaqeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka badan 100-ka xildhibaan iyo sidoo kale xilka qaadista ay ugu hanjabeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Filashadu maxay tahay? Xaalku halkuu ku biyo shuba doonaa? Mucaaradka awooddoodu siday noqon doontaa? Waa qodob muhiima. Iyo safarka madaxweyne Xasan ee maanta dalka Ciraaq oo saddex qodob oo waaweyn xambaarsan, xilli sidoo kale uu ka qayb gelayo shir lagu wado inuu ka dhaco magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa 16-ka bisha May, Jimco, 2025. Jimco wanaagsan meel kasta ama goor kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mowjado siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa abid, kadib markii uu qaaday saddex tallaabo oo waaweyn: arrinta doorashada, dhismaha urur siyaasadeedkiisa iyo burburinta madashii wadatashiga qaran. Inuu dhagaha ka fureystay fariimihii beesha caalamka, kuwii saamilayda siyaasadda, aqoon-yahanka, indheergaradka, ururada bulshada iyo cid walba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya culaysyo waaweyn oo uga yimid dhinacyada taageera dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii uu yidhi inta kale meel ayaan isaga xidhay oo aniga halay dhegeysta kaliya. Meelaha hadda walaaca uu ka jiro waa dhinaca fadhiga baarlamaanka. Wakiilada beesha caalamka ayaa ah cabsida ugu weyn ee uu wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xasan Sheekh waxaa laga soo xigtay inuu yidhi mucaaradka waan garanayaa, xogtoodana waan haysanaa aba waan hayaa, sidaa daraaddeed nin igu aragti shala ahaa maantana i diidan anigu u jooji maayo. Waa doodda madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo la og yahay si dadban inuu ugu jiro xisbiga madaxweyne ee uu dhisay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Wadajir, ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulankaas ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray culayska xildhibaanada mucaaradku ay soo saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda, baqdinta laga qabo mooshinkan ay riixayaan, iyo sidoo kale fariimaha ka yimid in ka badan 100 xildhibaan oo ku dhawaaqay in madaxweynaha ay iyo xukuumaddaba awood u sheega doonaan. Kulanka guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan ayaa diiradda lagu saaray, sidaan xogta ku hayno, noocyada mooshinka, culayska ay saarayaan iyo sidoo kale inaan xaggiisa laga soo marin oo inta yar ee halka sano ee u haray madaxweynaha Jamhuuriyadda muddaxileedkiisa in cagaha dhulka lagu hayo, awoodda la mideeyo. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha ayaa sidoo kale ka wada hadlay, sidaan xogta ku hayno, arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadda waddanka, amniga, fadhiga baarlamaanka, culayska mucaaradka iyo qodobo kaloo waaweyn oo ku saabsan, sidaan xogta ku hayno, ee arrimaha doorashooyinka oo hadda ah kuwa sida badan isha lagu hayo.
Warbixinada uu Suldaanka TV helayo ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu guddoomiyaha u sheegay in laga hortago dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka, dooda baarlamaanka iyo sidoo kale culayska ay saareenba. Haddaba xalay waxaa saxiixay mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aan ka dhana qorshaha dowladda in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira golaha shacabka. Dhammaantood waxaanay ku dhawaaqeen in go'aankaasi uu yahay go'aan ay uga hortegayaan shaqooyinka aan loo dirin dowladda ee ka duwan kuwii lagula xisaabtami lahaa. Doodaas ayay sidoo kale u cuskadeen xeerar iyo qodobo, waxayna ku hanjabeen inaysan cidna u aabba yeeli doonin, go'aanka ay gaareenna cidna ku raali geli doonin. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya yacni isla xisaabtan iyo sidoo kale talooyinka ku saabsan qodobada miiska u saaran inay ku xooji doonaan aragtida dowladda. Haddaba 103 xildhibaan ayaa ku saxiixan oo warqadda ku xusan, waxayna caddeeyeen in dhammaan go'aamadii siyaasadeed oo ay gaareen golaha wadatashiga qaranka ay ahaayeen go'aano hal urur siyaasadeed uu gaaray. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabanna inuu iska casilo xilka inay u soo jeedinayaan, haddii uu iscasili waayana in iyagu ay xilka ka qaadi doonaan. Waa sida ku xusan warqadda ay qoreen. Xildhibaanadan oo ka badan 100 xildhibaan ayaa soo saaray go'aano ay ku sheegeen in ay ugu kuur galeen xaaladda waddanka. Ilaa 7 qodob oo waaweyn ayaa ku xusnaa go'aanada ay soo saareen. Qodobka koowaad waxay kula taliyeen inuu si degdega ugu soo laabto dariiqa sharciga ee na gudagalo wadatashi siyaasadeed oy isugu imaanayaan saamileyda siyaasadda ee ay qusayso talada markaasi dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, si looga wada hadlo ee loona samata bixiyo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada la daaladhacaysa. Qodobka labaad waxay u soo jeediyeen in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka waantoobo ficilada lidka ku ah sida ku xusan warbixintooda dastuurka, kala qaybinta bulshada, colaadda uu markaasi u durbaan tumanayo maamulka Jubbaland oo la burburinayo, inuu joojiyo xorriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee uu markaasi adeegsanayo una adeegsanayo hantidii qaranka ayaa ku xusan warbixinta ay soo saareen in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka. Qodobka saddexaad waxay uga hadleen: waxaan caddaynaynaa in madaxweynuhu uu si bareer ah u burburiyey madashii golaha wadatashiga qaran una bedelay urur siyaasadeed isagu uu leeyahay, sidaa daraaddeed inaysan aqbali karin. Qodobka afraad waxay ku xuseen: waxaan sidoo kale caddaynaynaa in go'aanadii siyaasadeed ee gaarka u ahaa golaha ee u dambeeya ka soo baxay inay ahaayeen kuwo aan sharci ahayn oo uu soo saaray urur siyaasadeed gaar. Qodobka shanaad waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo boobka iyo barakicinta lagu haayo shacabka Soomaaliyeed, haddii dhul dowladeed loo baahdona loo maro hanaanka sharciga. Qodobka lixaad, haddii madaxweynuhu uusan soo jeedintan qaadanin si deg deg ahna dariiqa ee sharciga ugu soo laaban, waxaan u soo jeedinaynaa inuu xilka iska casilo guud ahaanba. Halka qodobka toddobaad ay ku xuseen ugu dambeeya, waxaan soo dhaweynaynaa doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, dowlad dhiska iyo sidoo kale talada aan loo dhammayn ay diideen iyo go'aamada ku saabsan yacni qodobada ay u arkaan inay liddi ku yihiin. Waxay sidoo kale soo dhaweeyeen fariintii mucaaradka. Xildhibaanadan 103-da xildhibaan waa nambar aad u weyn, ma aha nambar sahlan. Marka laysku geeyana waxay isugu jiraan saddex nuuc: xildhibaano markii hore mucaarad ahaa oo ka soo horjeeday aragtida dowladda, kuwo dhowaan ku biiray Oo la safan Jubbaland iyo Puntland iyo dhinacyo kala duwan. Qodobka saddexaad waa xildhibaano dhowaangala oo ka caraysan xisbiga uu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna isugu jiraan sanataro, xildhibaano golo shacab iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Waay halkaasi markay joogto, xaalku waa allow sahal amuura oo ma sahlana. Madaxweynuhuna guddoomiyaha ayuu u sheegay in culayskaas xal loo helo. Waxaa la leeyahay maalinta Isniinta ah ee na soo aadan isku shaandhayn kale ayaa la samaynaya oo weyn. Dadka la hadal hayo iyo xogta na soo gaarta waxaa ku jira wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, oo hadda ah ninka aadka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xogta Suldaanka TV helayso, isbeddelka markaan la samaynayo ee wasiirada marka la aado, waxaa la leeyahay waxaa lagu sababaynayaa kaliya laba qodob: qancin siyaasadeed iyo mid qabiilba ayaa lagu salaynaya. Isku shaandhayntu waxay noqon doontaa sidoo kale saddex nooc: kow, wasiiro la isku bedelo; labo, wasaarado la soo kordhiyo; iyo qodobka saddexaad oo ah xisbiga dhismihiisa madaxweynuhu dhisay xubnihii ka carooday oo lagu sasabayo, shaqa abuurna loo samaynayo. Waxaa sidoo kale shala qorshuhu waa in la magacaabo Mahad Maxamed Salaad, warqadiisa la qoray, boostarada sawiradiisa la diyaariyey, saxiixiisa la saxiixay, kaliya in la faafiyo ay ka dhimanta. Laba sabab ayaan sidan hore u tabinaba dib loogu dhigay. Kow, khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda in lagu dilo oo arrintaas ay abuurto issue ku saabsan culays, yacni in la daawo muuqaaladii madaxweynaha saameyna uu yeelo waayo. Labo, wadatasha uu Sanbaloolshe dalbaday in la siiyo, maadaama isaga xilka laga qaadayo, laleeyahay wasaaradaha cusub ee lasoo kordhinayo middood in la geeyo ayaa suurtagal. Taliyaha hadda nabad sugidda kursiga sii haya balse xilka laga qaaday waa Sanbaloolshe. Waxaa la leeyahay caro ayuu ka muujiyey xilka qaadistan, maadaama muddo bil ka badan arrintan la hadal hayan oo warkaasi uu jiray, dadka ugu badan ee tabiyena uu ahaa Suldaan TV. Waxaa la leeyahay caro ayaa jirtay iyo gadood. Xitaa Sanbaloolshe mar baa laga soo xogtay inuu yidhi: "Anigu mucaarad baa noqonaya haddii la iga dhigo, yani haddii la iga qaaday xilka nabad sugidda." Sida warbixintu sheegayso, dhowr option oo loo soo bandhigay ma suuro gelin. Haddana wadatashi ayuu ku maqan yahay. In wasaaradda maaraynta masiibooyinka la geeyo ayaana had ah hadalhaynta ugu badan, isaguna waa diidan yahaa lale ma sacadda. Waxaana maalinta Isniinta ayna soo aadan qorshuhu yahay in la soo kordhiyo wasaarado cusub oo wasaaradda gargaarku ay qayb ka tahay. Sidoo kale wasiiro ku jira ee Sanbaloolshe ayaa la magacaabi doonaa. Waxaana la sheegay isku shaandhayntaas inay noqon doonto mid kale oo weyn. Arrintan ayaana lagu sheegay in dib loogu dhigay, yacni go'aano la gaaray. Madaxweynaha ayaana sida warbixintu xusayso waxa uu diyaariyey yacni shakhsiyaadkii lagu bedeli lahaa. Maalinta Isniinta ah ayay ilawareedyadu xaqiijiyeen inay dhici doonto magacaabistaas oo sida badan la samayn doono. Isbedello waa suurtagal inay yimaadaan iyo culaysyo kale, ma sacadda inta ay gaarsiisan yihiin culeysyadaas iyo siday wax noqon doonaan. Waxaase hadda muuqata in culaysku uu yahay mid xooggan marka la qiimeeyo dhinacyada kala duwan ee isdiidan, doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Taas ayaana loo arkaa inay tahay caqabado hor leh oo suurtagal ka dhigaya isbedello inay yimaadaan. Qodobkaasina waxay ku soo kordha isagana waan eegi doonaa, akhyaaray. Qodobadeenna ugu dambeeya haddaynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo Jimco ah waxaa lagu wadaa inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq ayuu uga qayb galayaa meertada 34aad ee shirka Jaamacadda Carabta. Waxaa sidoo kale halkaas kulamo kala duwan uu kula yeelan doonaa hoggaanka dalkaasi iyo dhinacyada ka qayb galaya shirkaas Jaamacadda Carabta oo lagu qabanayo magaalada Baqdaad. Ilawareedyadu waxay xaqiijiyeen in madaxweynuhu sidoo kale ay suurtagal tahay safaro kale inuu ku maro dalal kala duwan, maadaama muddooyinkan yacni uu ku mashquulsanaa arrimo siyaasadeed oo waaweyn. Ma cadda dalalka uu gaari doono.
Oo kale oo dhaafsiisan Ciraaq. Waxaase xogtu ay tibaaxaysaa in madaxweynuhu uu safaro kale ku bixi doono laba dal oo Carbeed. Ma cadda in Qatar uu tegi doono, sidaas ayaase xogta hadda soo baxaysa ay tibaaxaysaa. Sida muuqata, madaxweynuhuna dagaal siyaasadeed kii ugu xoogganaa ayaa ku furmay maanta oo Jimco ah. Wixii ka dambeeya bilo ayaa u dhimay madaxweynaha, sanad lama dhihi doono, bilo weeyaan. Xalay ayay ahayd maalintii la doortay oo la dhaariyey, 15-kii bishii May 2025-kii. Maanta oo Jimco wixii ka dambeeyana waxaa loo xisaabi doonaa bilo, oo madaxweynuhu muddaxileedkiisu waa gurmaya. Sida muuqata anba aan horey u tabinana, madaxweynuhu wuxuu rabaa doorasho macmal ah oo majority-ga baarlamaanka, midda maamul goboleedyada, midda guddoonka baarlamaanka, midda qabiilada intaas la hogaaminayo. Sidan xalay tabinay, xildhibaanada beesha Isaaq ayuu kala jebiyey madaxweynuhu, si gaargaara ayuu u qaabilay. Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis ayaa la qaabilay sida la ii sheegay, waxaana uu sameeyey ballanqaadyo waaweyn, waxaana uu ka cararaya isbahaysiga Ciro iyo Dani oo qorshihiisu uu yahay in madaxweynaha ay kula dagaalamaan ajendihiisa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, la jooga warbaahinta Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaan. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay.